الحمد لله الذي خلق الإنسان وعلمه البيان وفضله على سائر الأجناس بالتمييز والتبيان، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أرشد موجوداته وأسعد مخلوقاته، سيد ولد عدنان، وعلى آله وصحبه وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaanu kusoo guda jirnay oonu sida aynu ballan qaadnayna aan qayb qayb aan usoo bandhigi doono kufriyaadka qaawan ee diin noogala dhigayo. Qaybtii hore waxaan uga soo hadalnay si horodhaca qowlka Alle subxaanahu wa tacaala uu ku been abuuranahayay ninkan isaga ah ee dajaalka ee dajaal caabudkaahi, qowlkaas oo ahaa: "Wain kuntum fii raybi mima nazalnaa calaa cabdina faatuu bisuuratin min mithlih wadcuu shuhadaa'akum min duuni illaah in kuntum saadiqiina." Sida aanba soo aragnay, wuxuu uu si cad oo aan leexleexad lahayn u leeyahay, soo Ilaah ila tartama muusan oran, suurad keensada. Wuxuuna aayadaha nusuusta dhanna u soo qaadanhayaa uu daliil uga dhigahayaa in ay bannaan tahay in la yidhaahdo Ilaah halala tartamo. Waa su-aal la weydiiyey oo mid asaga uun sheekada la jilahaya, sida aan gadaal dambe xataa hadalkiisa dambena aad ka arki doontidna uu la wado. Su-aashaasina waxay ahayd, Sheekh Cabdiqaadirow, waxaa la yidhi aan soo dhegey dhegeyey in aad tiri Ilaah lala tartamo, asna uu ku muujisanayo waxyaabahaasoo dhan. Horta qaybtii hore uga soo hadalnay. Marka muhiimaddu waxay tahay, welibana hadda waxaan ku khasbanahay inaaba idinkugu soo cesho oo dadka hadda jira waxaa lagu arkayba oo cillad Ilaahayba uu ku keenay ee tahayba, waktiguna uu sababteedu leeyahay in ay waxay rabaan sheegaan, haddana inkiraan, been horla sheegaan, inkiraan, been daldalaan, inkiraan. Mar alla markii beenta lagu qabtay arkaan waa inkirmo, inta kalena waa daldalahaya. Marka Ilaahay xamdigiis, wixii duubanna waaba duuban yihiin, balse waxaan ku khasbanahay inaadba idiin soo bandhigo sida ay isugu jiijiibinayaan. Isla markaasina ninkani ilaa iyo shan iyo lix aayadood oo aan shaqaba ku lahayn wuxuu daliil uga dhiganahayaa uu ku leeyahay aayadahaas oo dhan waxay caddeen u yihiin in Ilaah lala tartami karo oo la odhan karo Ilaaha lala tartamo. Subxaanaka yaa cadiim. Weliba aayadahaas dhammaantood khaaliqulmakhluuq wuxuu kula khitaabayaa makhluuqiisa, weliba bini aadanka, weliba kuwooda mushrikiinta ah ee Ilaahay u shirki yeelaya, uuna ku soo bandhigahayo awooddiisa khaaliqnimo oo dhammaantood uu leeyahay, uuna ku cajisigelinahayo. Bal aayadahani waxayba ay radinba u yihiin ay meesha ka saarayaanba in hadalka noocaana uu meesha soo galo. Aayadihii noocaasaaba waxaa si dabagedisa loo adeegsanayaa in Ilaahba lagula dirro oo daliilba looga dhigto in lala tartami karo. Marka hore bal ila dhegeysta, ila arka dajaalkani iyo beenhawaasidan is ag fadhiya. Bal ila dhegeysta, ila arka.
Su-aashani, wadaagayaal, su-aala haddaad u baahan tihiin halkan waad kusoo qori kartaan sidaan markaa u weydiiyo. Su-aashani, wadaagayaal, su-aala haddaad u baahan tihiin halkan waad kusoo qori kartaan sidaan markaa u weydiiyo Sheekh Cabdulqaadir Kishki. Cabdulqaadir, su-aal baa daba taagan lagu haysto adiga markaa oo aad xasaasi u ah, runtii aan aad ula yaabay aynan ka soo dhagaystay kuwa adiga gaar ahaan. Markaan bulshadaan u hadlaya, su-aashaasaan doonaya jawaabteeda inaan halkan waafi ka helno. Raalli ahada bulshada. Waxaad tiri Ilaahay ha lala tartamo. Cabdulqaadir Kishki, Sheekh Cabdulqaadir Kishki oo Kanada ku nool oo iminka si toosa ugu jira, miyuu yiri hadalkaa ah Ilaahay ha lala tartamo? Soo dhow.
Waa ku dhawaadhawahay, waana ku mahadsan tahay. Anigana waxaan ahay qof aan marnaba inkirin wuxuu ku hadlay. Haddii qaldan yahayna diyaar ah si public inuu soo bandhigo. Ma bannaan tahay qofka inuu yidhaahdo Ilaahay ha lala tartamo? Cabdiqaadir Kishki sax wuu yiri maraan ku jiray Club Houseka, bal Ilaahay ha lala tartamo. Okay, hadday sidaas tahay, haddaysan banaaneen, Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yiri: "Wain kuntum fii raybin mima nazalna calaa cabdina fa'tuu bisuuratin min mithlih." Haddii aad shaki qabtaan Qur-aanka Nebiga aan kusoo dejinay, ila tartamo, suurad la imaada. Ilaahay sooma codsan in lala tartamo. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Qul ara'aytum in jacala calaykum alleyla sarmadan ilaa yowmi alqiyaama man ilaahun gayru Allah ya'tiikum bidiyaa." Haddii Ilaahay habeenkii idinkaga dhigo mid daa'im ah, habeen nolosha dunida ahaato, Ilaah la tartami karo oo nolosha maalin ka dhigi kara ma jirtaa? Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Aman khalaqa asamaawaati waalard", yaa abuuray samaawaadkii dhulkii, "wa anzala lakum min alsamaa'i maa'a", samadana biyo idinkaga soo dejiyo roobkii, "fa ambatnaa bihi xadaa'iqa daata bahja", idinkaga soo saaray dhirtii quruxda badnayd, "maa kaana lakum an tumbituu shajaraha", awoodna uma lihidin inaad geedkaas abuurtaan, aad dhalisaan adinka. Ee a ilaahun maca Allah, Ilaah Ilaahay la tartami karo waxa samayn kara ma jira? Aman jacala alarda qaraara wajacala khilaalaha anhaara, yaa dhul ka dhigay dhul la degi karo, ka dhex dilaaciyey webiyadii, wajacala lahaa rawaasi, buuro u sameeyey, wajacala bayna albaxrayni xaajiza, labada badna xuduud u sameeyey. A ilaahun maca Allah, Ilaah la tartami karo ma jira intaas samayn karo? Aman yujiibu almudara idaa dacaah, qofka dhiban hadduu baryo yaa dacwada ka aqbala, wayakshifu suu, dadkan dhibaatada ka qaada, wayajcalukum khulafaa alard, idinkaga dhigay kuwii dhulka mas-uulka ahaa. A ilaahun maca Allah, Ilaah la tartami karo ma jira? Aman yabda'u alkhalqa suma yuciiduh, yaa khalqiga abuuray? Aman yahdiikum fi dulumaati albari walbaxr, yaa idinka hanuuniya habeen mugdiyadii baddi iyo barigiiba oo xidigaha idin abuuray? Waman yursilu riyaaxa bushran bayna yaday raxmatih, yaa dabeesha soo dira saxan saxada isagoo idinkugu digaya roob inuu soo socdo? A ilaahum maca Allah, Ilaah la tartami karo ma jira? Aman yabda'u alkhalqa suma yuciiduh, kee waay kan khalqiga bilaabay haddana yowm alqiyaama soo saari doono? Waman yarzuqukum min alsamaa'i waalard, yaana risqi idinka sii samaawadihii dhulkii? A ilaahum maca Allah, ma jira Ilaah la tartami karo? Ilah wuxuu ku khatimay: "Qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin", burhaantiina la soo baxa haddii aad run sheegaysaan. Ilaahay Nebi Ibraahim calayhi salaam markuu Namruud la hadlayay muxuu ku yidhi? "Faina Allaha ya'tii bishamsi min almashriq fa'ti biha min almaghrib." Ilaahay qoraxda wuxuu ka soo saaraa bariga, ee adiga bal qoraxda galbeedka noogu soo saar. Soomaha Ilaahay la tartan. Marka tolow shaabadaas Kishki lagu gaalaysiiyey la yiri Ilaahay halaal tartan uu yiri, shaabadaas Nebi Ibraahim iyo Ilaahayna ma lagu dhejin doonaa mise maskiin ayaa miskala fuula leh?
Waa gartay, maasha Allah, Cabdiqaadir.
Hagaag, marka waan isla aragnaa oo dee muran badne kastoo murmaahay wuxuusan ka murmi karin waxaa ninkaas uu daldalaya inay gaalnimo qaawan ay tahay, oo weliba haddana murakab tahay, oo haddana gaalnimadaasi haddana ay kasii dhex muuqato zindiiqnimo. Zanaadiqada maxaa lagu yaqaanaa? Inay taxriifiyaan, dabagediyaan, ereyga micnihiisa bedelaan, sidaasna ay ku taxriifiyaan sidii ay nusuusta. Laakiin mar walba waxaa jiri jiray dad Ilaahay barakeeyey oo diintan usoo saaray oo soo xifdiyey oo ilaa iyo maantadan meesha ay joogto soo gaarsiiyey iyadoo urursan oo xifdisan. Kuwa marka zamankan jooga kulley waxba ka tari maayo, waa una faatin fidneysan, wuxuuna fidnayn doonaa uun ku asoo kala ah. Laakiin ruuxii muslim dhab ah oo caqligiisu saliim yahay, u kala go-an yahay, waxba u sheegin, waxna ka qaadi maayo. Marka bal meelaha uu shubhooyinka kasoo gelinahayo u fiirsa. Wain kuntum fii raybin mima nazalna fa'tuu bisuurati min mithlihi. Ma waxay la macnaheedu ma wuxuu yahay saabiquunii inuu Alle subxaana wa tacaala uu yiri? Bal meesha sibaaq ay ka soo gasho saabiquunii uu Alle ku leeyahay, waa kan odhanaya soo Ilaahay ila tartama ma soo ma dhihin. War xaggee Ilaahay ku yiri oo sibaaq ila gala? War xaggee ay ku bannaan tahay? Xataa isla aayaddani nahyi la nahyinayo waxa ay rasuuluna Maxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh ay ku hortaagan yihiin.
Oo xaqa ay u diidan yihiin oo ay u leeyihiin waxaan waa nin isku dardarsamo oo waxle iska daldalaya, asaadiirul awaliinu meesha ku hayaa, waxaasoo dhan ay daldalayaan yaa meesha looga saaray ay daliil u tahay. Oo Alle subxaanahu wa tacaala uu ku leeyahay: mushrikiinay, waxaa la timaadaa hadduu Maxamed been sheegayo, Maxamedkaa ogeydeen oo ummiga ahaa, hadduuba waxaan la yimid, bal idinka inta isku tagtaan oo jin iyo insi iyo wax alla waxa shayaadiinta iyo waxa aaminsantiin iyo ilaahyadiina aa isku tagtaan oo shucaradiina isku tagtaan oo saaxiriintiin iyo kuhanadiina isku tagtaan, bal hal suurad la imaada. Marka meeshaasi kaalay ila tartama meel Alle subxaanahu wa tacaala uu ku yiri ma ay jirto, kuna bannaan tahay. Sidoo kalena nusuusta kalena waan kulley hadda taas aayaddaas adigu adig qaybtii hore ee hordhacaan uga soo hadalnay. Waxaana markaas aan go'aansanay oo hadda horeba usii sheegayba in aan qayb qayb aan usoo dayn doono ugana hadli doono nusuusta oo ku been abuuranayana, mid walbaba aayad walbaba goonideed aan uga hadli doono, sharxi doonana. Muhiimaddu marka waxay tahay inaynu isla fahanno yaa Ilaahay tartan la galay shaydaan. Maalintii uu shaydaan malaa'igta laga soo dhex saaray ee Ibliis lasoo lacanaday, maalintaasoo wuxuu Ilaahay ballan la galay in uu makhluuqiisa weliba kuwooda mukalafka ah, jin iyo insi, uu duufsan doono. Wuxuuna Ilaahay ka codsaday in uu fursad u siiyo inuu ilaa qiyaamo saaca uu ku noolaado. Sidaas aawadeed shaydaanka inta caabudda, weliba hadda zamanka hadda aan joognana saban dajaaliin ay dhooban yihiin oo dajaal inay soo dhoweeyaan ay ka go'an tahay, oo xataa wuxuudaba aan leexleexad lahayn, jahr ay tahay, oo koox ma'suuniye la yidhahda inay jirto maanta qof moog ma laha. Shalay haddii oo maya maya wax liisqarqarin jirin ma jirto. Hadda koox ma'suuniye la yidhaahdo oo waxaana fuxshi iyo gaalnimo waxaasoo dhan mar kalaama ka hadli doonaaye ee toosba u dajaal inay soo dhoweyso uga go'an tahaa jirta. Marka ninka noocan oo kale ah dajaaliintaas dajaal inay soo dhoweeyaan usii diyaar garoobaya yuu ka mid yahay. Waxaana idinkaga digayaa in aad iska ilaalisaan, ka fogaataan, diintiina ilaashataan. Waa mushaari ma'suuni mushaar ka qaat, waa ma'suuni ma'suuniyad mushaar ka qaat. Waxaan uu qulaabinayo hadalladan macmacaan, mararka qaarkood wacdiga iyo waanada uu daldalayo, waxaasoo dhan tana ka akida. Fikirkaanuu qabaa, wuxuu qabaa inuu Ilaah lala tartami karo. Nimankaasna sifaadka aad qofka ma'suuniga aad ku aqoonsan karto waxaa ugu horeeya inuu Ilaahay challenge kula jiro. Challengegaasni markay yaa ayaga oo markoodii horeba uga wakiil ahaa intaysan hadda xaraka ahaan u nashaadin, qoladan mulxidiinta la yidhahdo. Mulxidiinta yaa wakiil uga ahayd maanta, laakiin maadaama ay hadda xarako oo nashaad leh ay noqdeen, ay loo soo istaageen, soo najaxeen. Marka ninkanu waa noocaas, waa mulxid isqarinaya, ma'suuniya. Waa sifaadka ma'suuniyada iyo mulxidiintana waa mid midba usoo qaadanaynaa, innagoo kusoo aroorinayna asaga iyo wixii la mid ah qaabka ay ma'suuniye u yihiin, ay mulxidiin u yihiin. Bal qaybta labaad aynu u gudagalno aayadahan. Kulley hadda aayadahan aan noo muhiimsan oo inaan mid mid dul istaagno noo ahayd.
Ilahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: قل أرأيتم إن جعل عليكم الليل سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله يأتيكم بضياء. Haddii Ilaahay habeenkii idinkaga dhigo mid daa'im ah, habeen nolosha dunida ahaato, Ilaah la tartami karo oo nolosha maalin ka dhigi kara ma jirtaa? Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: أمن خلق السماوات والأرض, yaa abuuray samaawaadkii dhulkii, وأنزل لكم من السماء ماء, samadana biyo idinkaga soo dejiye roobkii, فأنبتنا به حدائق ذات بهجة, idinkaga soo saaray dhirtii quruxda badnayd. ما كان لكم أن تنبتوا شجرها, awoodna uma lihidin inaad geedkaas abuurtaan, aad dhalisaan adinka. Ee أإله مع الله, Ilaah Ilaahay la tartami karo waxa samayn kara ma jira? أمن جعل
Hagaag, labadan aayadoodna waxa weeye wuxuu sidii oo markaasba ababa waa horena u sheegnay, wuxuu daliil u raadinayaa Ilaah ha lala tartamo, waa lala tartami karaa uu daliil u raadinaya.
Arrintaasna waa wax aan meesha ku bannaaneen, balse isaga iyo wixii la mid ah yaa waxaasoo dhan. Marka insha Allahu bal aayadda aan isla fiirino. Qul ara'aytum in jacala Allahu calaykum alleyla sarmadan ilaa yowmi alqiyaamah, ilaa yowmi alqiyaamah, man ilaahun gayru Allah ya'tiikum bidiyaa'in afalaa tasmacuun. Maxalu shaahidka iyo meesha uu taxriifinayo waa halkaani: man ilaahun gayrullah. Wax sibaaqa sibaaq bay ka hadli maya, ka hadli mayso. Wuxuu tusinayaa mushrikiin iyo makhluuq oo dhan, weliba kuwooda mukalafka ee insi iyo jinni ah. Bal ka warramo ayuu Alle subxaanahu wa tacaala haddii uu habeenka inta uu sii daayo ilaa qiyaama saaca ay habeen ay ahaato, waa Ilaahee ilaah sokadii oo ka dhigi kara if keeni kara oo sidan aad tahay 24-ka saac ee Ilaahay usoo u maamulay, u maareeyey oo u farsameeyey ee 24-kii saacba inay xilliyadu saa isku badbadalaan oo marna maalin noqoto oo irsaaqad la raadiyo oo la ifsado maalin, habeenkiina mugdi noqoto oo la nasto, la seexdo. Tadaabiirta noocaan ah cidda iska leh oo ilaah aan ahayn waa ayo? Halkaasuu macnuhu qabsanaya. Man macbuud gayra almacbuud aladii lahu cibaada kula shay ya'tiikum bidiyaai nahaar. War waxaan aad idinka caabudaysaan, waxaynu ognahay markuu Ilaahay uu nabiyuna Maxamed soo saarayey, bii'adu ku dhex noolaa bii'a oo gaala ah, weliba gaalada kuwooda ugu xuna mushrikiin ah, oo weliba mushriknimadooda aan laba iyo saddex ahayn ee 360 ilaah sanam oo maalintiiba ilaah uu u qaabilsan yahay noloshooda adduun iyo aakhiro yay lahaayeen, oo 360-ka maalmaha adduun sanadku uu ka kooban yahay ayuu ku beesgareeyeen oo ku firigsiiyeen. Marka sanamyadan faraha badan ee 360-ka ah iyo ilaah shirgiyeelkan u shirgiyeelaysaan ee cibaadadiisa la shirgiyeelaysaan, bal ilaaha ka dhigi karaa in uu habeenoo dhan haddaa inta ka dhigo ee maalin keeni karaa waa kuma? Arrintaas ayada ah marka waa istidlaal calaa infiraadi illaahi tacaala subxaanahu wa tacaala. Waxyaabuhu Ilaahay kula kali noqday ilaahnimadiisa iyo caddeen u tahay, ee caddeen uma ahan in ay makhluuq ay kula tartamaan daatadiisa iyo cibaadadiisa iyo waxdaaniyadiisa iyo qudradiisa. Cidda taa qabtana waa ciddaa isku dayeysa in ay khilqiyada Ilaahay bedelaan. Nimanka ma'suuniyada la yidhaahdo waxaad ugu tegaysaa saddex arrimood. Kow, ilaah oo jaalanji ay kula jiraan ooba tartan kula jiraan, been abuurnimo iyo fasaad aan xad lahayn. Saddex, sixir iyo kaahinnimo. Marka wax Ilaahay yidhaahda waa lala tartami karaa, wax tartan la galana shaydaankaasoo u weyn, wax yidhaahdana oo la jahrana dee mulxidiintii hore ooba taagnaaba waxaana waa iska ahaadeen, sidaas ay u ahaadeenana waa adduunkuna isbeddel, tadawur isbeddel ku jira, isbeddelkaasaana socda. Tiiyuu marka wuxuu rabaa inuuna yidhaahdaba ninkan odayga ah nusuusteeba laga helayaaba oo ilaah in lala tartami karo Alle subxaanahu wa tacaala laf ahaantiisa yaa noo sheegaya, waana wax aan jirin bannaaneen. Aayadahan dhan uu soo aruuriyey oo kolley dadka adugu maangaabta ah Ninku daliil buu keensadaa haddii ku oranaya, waaba ku leeyihiin kuwooda oo banahawaasida oo dajaal caabudkan kumaba sii jiraan, waaba sii naashnaashayaan oo sii cusbeenayaan. Balse aayadahan uu soo wada qaatay dhammaantood mid caddaynaysa inay bannaan tahay in la yidhaahdo Ilaaha lala tartamo, ficil ahaanna loola tartamo, laisku dayo tartan lala galo, challenge lagu sameeyo, waxaasoo dhan ma bannaana. Waxa qabana waa un kooxdaas marka hore mulxidiintahaa, haddana si cad oo xarako ahaan oo u nashaadayo oo ma'suuniye la yidhaahdo, Freemason la yidhaahdo, waa gruubkaas sixirka iyo faalka ku shaqaysta, beena hawaasyada ah. Ilaahana inuu wax walba, wax kasta Ilaahay xaaraantinimeeyo agtooda waa mubaaxay ka tahay, wax alla wuxuu Ilaahay xalaaleeyena agtooda xaaraan bay ka tahay. Waa kaas maantay adigu waa adigu toobigoodaas adiga maraa si fiican geli doona hadduu ala yidhaahdo. Bal aayadda labaad aan ayadana fiirino. Aman khalaqa asamaawaati waalard وأنزل لكم من السماء ماء فأنبتنا به حدائق ذات بهجة ما كان لكم أن تنبتوا شجرها، ما كان لكم أن تنبتوا شجرها أإله مع الله، أإله مع الله. Waaba tanaaye meesha ugu xun, ugu qaab daraysan oo beenahawaasnimadiisa bannaanka keenaysa waa halkan. A ilaahun maca Allaah ma waxay la micno noqotay kaalaya oo ila tartama? Maca waaba naqaanaa haddaan Soomaali nahnay, horena waa u sheegay, waaba adeegsanaaba ereyada Soomaaliga sida joogtaha aan u isticmaalo ayay ka mid tahay. Meesha ay musaabaqa ee marka ay maca ay kala mid noqotay, musaabaqana waaba naqaanaaba, inkastoo markaa bal musaabaqa iyo maca waxa iska galay iyo meesha iskaga egyihiin, iskaga soo dhow yihiin waa xagga. Waa laga yaabaa in ay adigu dajaalintaasi u diyaarsan tahay inay yidhahdaan yacni macnaha laga qaadan karaa. Horta erey macnihiisa in oo macno lagu fasiro saddex xugun ah meeshaas ku jira. Ereyga macnuhu qaadanayo in loo raadiyo oo fasir ahaan loogu raadiyo saddex xugunaa ku jira, walow ay afar ay yihiin oo lagu fasiri karo. Fasirka koowaad waa in uu jiro ta'wiil. Fasirka labaadna waa taxriif. Ka saddexaadna waa iska tabdiil oo taxriif raacsanba. Marka in lagu fasiro maciyada musaabaqa ma taxriif buu noqonayaa mise ta'wiil? Taxriif buu noqonayaa. Wuxuu taxriif ku noqonayaa siiqada aayaddan iyo macnaha aayad oo meesha ay ugu jirto waxay tahay. Bal aayadda guud ahaan aan u fiirsanayo, may guud ahaanteeda u laabanaynaaye, meeshana waxay u jirtaa muujin oo Alle subxaanahu wa tacaala uu muujinayo khaaliqnimadiisa. Sida aawadeed taawiil ma noqon karto. Taawiil waxay noqdaa ereygii macnayaal ilaa iyo saddex iyo afar iyo shan macno qaadan kara, oo markii la joogo Ilaah daatadiisa iyo khaaliqnimadiisa iyo ama rasuuluna Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyhi looga hadlayo, ereygii ta'wiil qaadanaya waxaa shareecadu qabtaa culammadii caamiliinta ahayd, kuwii adiga fiqiga iyo adiga nimankii laga soo gaaray diinta ee mufasiriinta iyo muxadisiinta iyo fuqahada iskugu jiray. Ta'wiil markay noqoto ereyga macnaha ugu saxsan, ugu fiican, ugu sarreeya yaa lagu fasiraa. Imaa taxriif soomaha waa in oo ereyga macnihiisa ama jumladda dhanba la bedelaa. Ninkan markaa ma wuusan taxriif sameyn? Bal u fiirso. Aman khalaqa asamaawaati waalard macnaheedu waxaa waaye Aalihatakum khayrun am alladii khalaqa asamaawaati waalard? Ma ilaahyadiina ka kheyr badan, ma kheyr leh, mise waxaa kheyr u sugnaatay oo mudan in la cibaado oo la caabudo kii sameeyey samadan iyo arladan aad arkaysaan? Wa anzala lakum min asamaa'i maa'an, samadana idinkaga soo daadiyey, idinkaga soo dejiyey biyo. Fa ambadnaa bihi xadaa'iqa daata bahja, kuna soo saaray beero ilqabad leh oo aad u qurux badan. Maa kaana lakum an tumbituu shajarahaa, mana idin sugnaadinin in aad hal geed oo geedahaas ka mid ah aad soo saartaan. Haye, a ilaahun maca Allah, marka ma ilaah maciise ah oo lala caabudo yaa jira? Ilaahay waxaanoo dhan oo nimcooyina iyo uu noo galay, arladan uu noo waasiciyey oo gogasha noo ah, samadan noo dahara, nimcadan Ilaahay cirka nooga soo deynayo oo roobka leh oo nooga soo saarayo adiga beerahan iyo aan loo kala garanayn oo miraha leh oo ilqabadka leh, quruxda leh, noocyada kala duwan leh, miyaa mudan cibaadadiisa in loo kala yeelo, mise in lala caabudaa oo Ilaahay lala caabudi lahaa, ilaah kale lala caabudi lahaa ayuu yahay? Macnaha fasirka dhabta ah halkaasuu saaran yahay. A ilaahun maca Allah, istifhaam calaa dariiqati alinkaar ba waayo. Xaaladda dhanaaba meesha waa alifkaas u horeeya, waa xarfu istifhaam. Meeshaba waxaaba laga saarayaaba bal in ilaah tartan kale oo ilaah lala galo meesha lasoo geliye, inba ilaah kaleba lasoo hadal qaadaa aaba meesha laga saaray laguna sheegaba. Halkaana waxaa laga soo taagan yahay, ma wuusan Ilaahay oran ilaah ila tartami kara? Waa ilaah ila tartami kara macnahaas aa ku fasiraysid oo taxriifka ah, bal cidda qabta waa ay may cid kale ma jirto aan ka ahayn nimankaas zanaadiqada ah oo zamanba waa soo taagnaan jireen, laakiin zaman walbana waxaa u taagnayd koox Ilaahay barakeeyey oo diintooda inay difaacaan Ilaahayba u abuuray, soona difaacay, soona xifdiyey, maantana meesha ay joogto keent. Kan iyo wixii la mid ah iyo ma'suuniyada ku shaqaysatana wax ay ka bedeli doonaan ma lahaan ilaa qiyaama saaca, ilaa qoraxda ee galbeed ka soo baxdo. Furqaan waa un jiraysaa. Kii fidnoobaya oo kanoo kaleana fidnoobaya maahine. Muhiimaddu marka waxay tahay fataan fidnaysan oo inuusan ku fidnayn oo aad fidnadiisaas aad iska ilaalisid. Xaqiiqatanna waxa waaye kulley zamankoodii horta joogaan sidii kaba sugnaatay rasuuluna Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi, xadiis oo zamanka aan noolnahayba uuba ku sifeynaya, taasoo ay maanta markhaati cad u tahay inuu rasuuluna Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi uu ahaa rasuul Ilaahay soo diray, maadaama 1400 oo sano kadib waxyaabihii uu sii sheeg sheegay aan maanta haynaba. Waxaana rasuuluna Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi ka sugnaatay inuu yidhi: yakuuna fi aakhiri azamaan dajaaluuna kadaabuun. Aakhiru zamanka waxaad arkaysaa, inuu yidhi, dajaaliin kadaabiin ah oo ya'tuunakum min alaxaadiidi bimaa laa tasmacuu antum walaa aabaa'ukum, lana imaan doona axaadiis aynaan maqlin idinka iyo aabbayaashiinba. Maanta ma weynaan hayn? Balaa yaa rasuulullah, waa haynaa. Bilkidbigooda wuxuuba gaarayba inay axaadiis inta ay dhaafto ayba yidhaahdaanba liwaad iyo wax daran oo dhan Yaaba waxaa loo hayaabaa daliil, oo daliilna waxaaba nusuustii qur-aankii iyo axaadiistii yaama kasoo idinka dhex tuseenaaba, idinkaga soo saaraynaaba. Oo midkani mulxidka ah ama ma'suuniga ah ee dajaaliga, qeybaha hore oo dhan kiliifkani wuxuu kaga hadli oo weliba si faahfaahsan oo sharaxaad leh oo la yaabay uu ku sharxi liwaadka iyo khilqiyada Ilaahay ee la bedelayo, sida in uu nin naag loo bedelo iyo naag nin loo bedelayo iyo waxyaabahaasoo dhan iyo caafimaad ahaan iyo sida wax ugu jiraan iyo waa halkaasuu abraari. Markaasuuna wuxuu leeyahayba xataa kaaga darane nusuustii buu dili uga dhexkeen, oo kaaga si darane xataa rag a'imo ah oo qaarkood nool haddana kusii been abuuran. Waxaasoo dhan horta taan oo in oo inta adiga wax la taxriifiyo oo haddana la yiraahdo kutubtay ku qoran tahay ee waxaan wax la yaqaanay oo hore usoo jiri jiray, oo hadda buwaag badan oo kutubo ah oo sunniga lagu sheegayo oo qolyahaas zanaadiqada iyo mulxidiinta ee soo farfarayeen ee seer ugu soo fafalaadeen oo badan oo la hayaa jira, cadeemaheedana la heli karaa. Marka maanta marka heerkaasaan gaarsiisannahay in luwaadkiiba nala yidhaahdaba islaamnimadaaba qabtaba, qaybo hore dhan uga hadlaya. Qofkii rabo oo markaas asaga ama markhaati u baahan ama adigu inuu ogaado daraaseeye u baahan ama ku qanacsanba, kolley wuxuu daldalayay aniga hadda inaan afkayga iskaga nijaaseeyo diyaar uma ihi, laakiin wuxuu ka heli karaa kilibkan inta aan kasoo qaatay qaybtiisii ballaareed oo wareysiga ninkan iyo jilinka ay wada jilayaan ay ku wada jiraan. Marka ayadaas iyada ah waa haynaa, maantana waa haynaa. Marka rasuuluna Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh muxuuna sii leeyahay: fa iyaakum wa iyaahum, idinka iyo ayagaa idinkala digaya, laa yudiluunakum walaa yaftinuunakum. Waa fitnadii hadda aan ka hadlaye. Kolley faatinkaasi asaa un fidnaysan ruux muslima Ilaahay u qadaray islaamnimadiisa inuu ilaashado oo un ka badbaadin, waxa un dhex dheg raaricin doono un ku asoo kalaa faatin ah. Marka digista rasuuluna Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh inuu digayo inuu qaadano, iskana ilaalino dadka noocan oo kale ah ee dajaaliinta ah, ee dajaal caabudyada ah, ee dajaal inay soo dhoweeyaan oo u gurbaan tumahaya, inaanaynu fidnayn, iskana ilaalino fidnadooda. Runtiina markii aanba xataa dib ugu laabano aayaddii qur-aanka ahayd ee dabagedinayay ee ku been abuuranayay, aman khalaqa asamaawaati waalard waanzala lakum min alsamaa'i maa'an faanbatna bihi xadaa'iqa daata bahja maa kaana lakum an tunbituu shajaraha ilaahun maca Allah. Meeshan waa meesha oo taxriifinahaye, inta kale oo dhan waa xoogaa ma roona, ayada lafteeda waa taxriifinaya, sababtoo ah aman khalaqa samaawaati iyo ku socotaa mushrikiinta ilaahyada oo la shirig yeelayaa yaa laleeyahay, ma Ilaaha abuuray samadan iyo dhulkan aad arkaysaan ee samadana kasoo daadiyey, kasoo dejiyey biyahaas, haddana dhulkii kasoo saaray beerahaas quruxda badan ee ilqabadka leh ee kala ubaxyadan kala nooca ah soo saaray, ee miraha kala dhanka soo saaray, ee waxaas nimcooyina Ilaahigii abuuray ee tadaabiirteeda iyo howshaan dhan xakiimkaasaa wax u farsameeyey, ma waxa oo aad maanta barbar dhigaysaa oo la mid noqon kara saamyadan iyo waxaan aad naagnaashaysaan oo hadow sahlan oo dee aad qorqorateen ee dhagxanta aad ka samaysateen? Fasirku halkaasuu saaran yahay, fasirka dhabta ah halkaasuu saaran yahay. Ee meel lagu leeyahay lagu banaynayo in ay tartan ay kula galaan ay ku bannaan tahay oo loogu raadinayo Ma ay jirto. Ilaah maciise ah oo waxaas la qabtay, ilaahun maca Allah. Marka maxay noqonaysaa? Ilaah maciise ah, macigeedana waaba naqaanaa. Hebel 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 markuu waxaa sameynaya, hebelaa maciise ah oo la jira, waa niraan. Marka ilaah arrintaas kula jira oo kula shariikoobay oo la soo dhis oo samadan wax ka soo dhis oo dhulkan wax ka fidiyey oo roobkan wax ka soo daayay oo ubaxyadan wax ka soo saaray, miyaa jira? Ilaah la tartamaya, ilaah ka la tartamaya, la tartamaya horta ma tartan, musaabaqa iyo macas laba macna ma kala laha. Waxaas dhan waa adiga waa hore waa ka soo hadlay. Bal hum qowmun yacdiluun, qoom mushrikiina oo ilaah u shirgi yeelaaba tihiinaaba la yidhi, oo xaqiiba ka iishay. Asaga marka oo maantan taagan in uu ooba noo fadwoodaba inay bannaan tahay in Alle subxaanahu wa tacaala tartan lala geli karo, iyo qoomkaas ayaga ah maxay ku kala duwan yihiin? Farqiga u dhexeeya keliya waa in ninkaani islaamnimo sheeganayo oo qaala Allah iyo qaala rasuulullah leeyahay oo iska dhigaya nin oo dacwo faafinaya, laakiin dacwada noocaasa waa la ogyahay cidda ka dambaysa, oo hadmu diin biismi diin mashruuc hore usoo jiri u ahaa, haddana si fiican u calanwaleynahay. Marka asagaas iyo maadaama ayagaasba ay qabeen in Ilaahay u shirig yeelaan oo cibaadadiisa ay la wadaajiyaan, dhagaxaan ay qoqortaan, asna uu maanta taagan yahay Ilaahay waa lala tartami karaa oo waxaana caddeen u ah ilaahun maca Allah, waa isku xugun, isku darajeyna joogaan, khaarij calal millowna leeyahay, oo wax uu kaga duwan yahay ayagaas iyo kuwa Alle subxaanahu wa tacaala uu yidhi: ina aladiina kafaruu wamaatuu wahum kufaarun ulaa'ika calayhim lacnatullaahi waalmalaa'ikati waannaasi ajmaciin, ma ay jirto. Bal asaaba kasii xunba ooba si qaawan murtad u noqonayo, sababtoo qofka markuu uu asaga oo isku dayo inuu Alle subxaanahu wa tacaala daatadiisa iyo khaaliqnimadiisa iyo cibaadadiisa inuu farafarayo, magacu doon ha wato, Maxamed ba hala yidhaahdo, saasuu khaarij calalmilla ku noqonaya. In rag iimaan lah ay dib u ridoobaan oo faar noqdaan oo diinta ka laabtaan oo murtadiin noqdaan, ma jirtaa mise ma jirto? Maya, maya, yaa dadka waa la gaalaysiina. War gaalnimadu Furqaan oo dhanba waxay kala caddaynaysaaba qofka gaalka ah iyo qofka muslimka ah. Ya kuwa la yidhi: qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uuna laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Waa ay asxaab bay ahayn, weliba mujaahidiin ah, asxaab bay sheeganayeen, asxaabtay ka tirsanaayeen. Aayadahaasna ayaga kusoo degtay oo laleeyahay: laa tactadiruu, waxba ha cudur daarinin, markaad iimaan hesheen oo Ilaah iimaan insii kadib aaba gaaloodeenba. Kuwaas keliya miya? Maya, kuwa hadda noo jooga oo midkan uu ka mid yahay iyo wax alla wax daran oo murtadiin oo ayagaas naf. Bal u fiirso, Ilaahay iyo aayaadkiisa iyo rasuulkiisa miyaad ku ciyaaraysaana? Maxaa lagu haystay? Keliya ayagoo safar lagu jiro oo jihaad loo socdo iyo kuwo asxaabta ka mid ah oo quraa ah yaxanteen oo si jeesjeesa waxay yidhaha bal nimankaa waxay ka shasheen intii Alle subxaanahu wa tacaala uu waxyooday rasuuluna Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh, ugana la hadlay, xukunkoodana halkaasaa la saaray. Kuwan marka ayaga ooba 24 saac har iyo habeen diinla dirri ku jira oo taxriif ku jira oo aayadaha ku jeesjeesay oo badbedeli ooba ilaa iyo liqaaya ay arrintooda ka soo istaagtay inuu Ilaahay wuxuu xarimay ay xalaaleeyaan, oo ay ka soo istaagtay Inay liwaad baqiil uga raadiyaan ee heerkaas ay dabawareeg iyo ay diin dabagedis ay ka joogto, oo waxoodaba ciyaar aysan ahayn, dagaal qaawan ay cadaysanayaan, dagaalkoodii qaawanaana ay taagantaa ah ilaahun maca Allah, ilaah inuu lala tartamo asaaba noo banaynay, waana bannaan tahay ay lasoo la taagan yihiin. Xaalkoodu waase, xaalkoodu waa cad yahay. Qofkii shaki geliyana asaan diintiisa shaki ay ku jirtaa. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وصلى اللهم وبارك على سيدنا محمد نبي.